Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar aada u xanaagtay, ninkeeda ku qaylisay, markuu rabay inuu guriga ka baxane albaabka hor istaagtay oo kuleetiga ku dhegtay, tiri: "Wallaahi bilaahi tallaahi, meeshaan kama baxaysid adigoo i furin." Ninkii wuxuu yiri: "War idaa, hadhowaan ku furaahe." Markaasii tiri: "Lagama yaabo, waa inaa hadda i furtid." Ninkii marka wuxuu ku yidhi: "Waa ku furay." Gabadhaas maxaa ku qasbay saas inay samayso? Waxay samaysay sax miya? Ninkana wuxuu sameeyey sax miya? Ha iloobin su-aalooyinkaas inaa kasoo jawaabtay.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jiray nin dhalinyaro ah, waxbarashadii u dhameeyey, xoogahuu shaqaystay, gabaruu doontay, gabadhii isguursadeen, way wada joogeen, waxay u dhashay hal cunug yar u dhashay, maasha Allah. Habeen habeenada ka mid ah guriguu kasoo daahay. Waxay ku tiri: "Maxaa kusoo daahday?" Wuxuu ku yidhi: "Shaqaan jiri." Waxay ku tiri: "Lagama yaabo, shaqa waqtigaa laguma maqnaado." Wuu u dhaartay, wuxuu yidhi: "Wallaahi bilaahi tallahi, shaqaan jiray ee faraha iga qaad." Way diiday. Wuxuu yidhi: "Wallaahi shaqaan jiray, intaas ka badan waxaan kugu dhah ma aqaani." Almuhim, ninkii wuu ka tegey, qolkuu tegay, qoluu isku soo xiray, sidii uu ku seexday habeenka koobaad. Subaxii uu soo kacay, qolkii uu fiiriyey, xaajiyadii cunugeedii yar waa jiifaan, quraac yar uu samaystay, wuu iska baxay. Duhurkii uu soo noqday, gurigii qadab ma lahan. Almuhim, xaajiyadu yiri: "Maxaa kugu dhacay?" Markaas tiri: "Meesha xala jirta ii sheeg." Markaasuu yiri: "Wallaahi bilaahi tallaahi, shaqaan jiray, haddaa rabtidna waa ku geyna." Almuhim, muran dheer kadib gabadhi sidii ku rumaysatay, waxay tiri: "Haye, waa ku rumaysanaa ee mar kale ha soo daahin." Ninka wuxuu yidhi: "Shaqaan u baxaday, shaqadii ugu qasbanaato waa soo daaha, adina ogow iina cudurdaar." Haddana maalin kale wuu soo daahay. Markuu soo daahay kadib, iyadoo xanaagsan, tookadan wax kale go'aansatay. Waxay go'aansatay telefoonkiisa inay fiirisi asiga isan la hadlin. Markuu soo galay waxay ku tiri: "Telefoonkaaga isii." Markaas wuxuu yiri: "Telefoon soo mahaystkaaga ma isticmaashid?" Markaas wuxuu ku tiri: "May, kaagaa rabaa inaan isticmaalo ee itus." Markaasuu yiri: "Waayo, hoo isticmaal." Markaas waxay tiri: "Passwordigana geli." Passwordiguu geliyey. Markaasuu yiri: "Maxaa fiifiirinaysaa?" Markaas waxba kaaga magal waa qaatay qol. Waxay bilowday marka Facebookiisa inay gasho, Snapkiisa inay gasho, text messagediisa inay gasho, oo telefoonka meel walba ay gasho, si wax u raadinaysa, u raadinaysa, u raadinaysay, wax waa soo waysay. Ninkaa wuxuu ku yiri: "Hadda ma qanacday?" Markaas tiri: "May, ma qancin, waxaa umalaynaya inaa soo tirtirtay." Ninkii wuxuu ku yiri: "Intaan ka badan ma aqaano waxa aan samaynayo." Almuhim, gabadha weli ma degin, ma qancin, wuu iska baxay. Habeenkii wuu soo daahay. Gabadha waxay tiri: "Marka waxaa jira aa kusoo dahdaahoysid?" Almuhim, ninka marka dambe khalaas waa asina umuusan jawaabin. Maalin dambe iyadoo xanaagsan oo si walwalsan saaxiibteeda u timid. Markaasay tiri: "Maxaa dhacay?" Markaasay sheekada aga sheekaysay. Markaasi waxay tiri: "Nimanka wax way tirtiraane, hadduu ku jecel yahay, haddii kale waxaa kula dareemaysaa hadduu markuu yimaado isxanaaji, kuleetiga ku dheh, ifur dheh. Hadduu meesha kugu furo, macnaheeda waxaa waaye qof kala diyaar ahayd. Hadduu ku barbaryane, macnaheeda waxaa wuu ku jecel yahay oo mee qof kale lama socdo." Gabadhii miskiinta hayay tiri, ninkii habeenkii shaqada ka imaaday oo daalan ayay qayla bilowday: "Haa, saanaa tahay, khiyaana igu wadaay." Buugaa loo furay meeshaan: "Khaa-inaa tahay, waa iga soo daahday, marka hore waa i jeclaa jirtay, cunug markaa dhalisaan waaye, gurigu waa igu daysay, cunugii lama qabatid, hooshii lama qabatid." Almuhim, list intaa leegaa loo furay. Ninka marka dambe wuxuu yidhi: "Aniga waa soo shaqeeye, marka imaadan wax waa kula qabtaaye, faraha iga qaad." "Ma jirto, ma jirto." Markii qaylada kubas wuxuu yidhi: "Okay, waa baxa, i dhaaf." Way boodi, albaabka istaagtay, marka kuleetigay ku dhagtay. Waxay tiri: "Wallaahi bilaahi tallaahi, ma baxaysid, inaa i furtid maaya, si kale kuma baxaysid." "War idaa, lagama yaabo, maxaa rabta inaa i furtid waayo, hadhow waa ku furay, dhaaf." "Maya, inaa hadda i furtid waay." "Walaahi ballan waa ku furaa, idaa." "May, hadda i fur." "Saas miya? Haa, waa furantahay, faraha iga qaad." Gabadhii markii la furay oohinay bilowday iyo qaylo. Markaasay tiri: "Haa, khaa-inaa tahay, marka hore meelaa kuu calaameysneed, waa lii sheegay, marka horeba waa lii sheegay, anigaa doqon ahaa." Adilo hadda soo iguma dhigay, ifur ma idhihino, waa ku furay, maxaa kaloo hortahay? "Ma jirto, waa i furtay, khalaas waay, faamilkayga haddii ii gey." Wuxuu yidhi: "Faamilkaaga aadina, gurigan joog." "Ma jirto." Ninkii wuu baxay, guriga dhan uu ka cararay.
Waalidkeedii faamilkeedu wuxuu ku yidhi, gabadhii waa isqabsanay, arrintaasaana jirto, ha loo yimaado. Isla markiiba gabadha hooyadeed iyo aabaheeda u imaadeen, way wareysteen gabadhii. Maray qayliso iyo maray xoog u hadasho, wax ma sheegayso. Gabadha hooyadeeda waxay ku tiri odayga, ord adiskaad ilmaha u tag, aniga gabadheeda caawo intaan seexanaynaa. Hooyadii marka gabadheeday wareysatay, gabadhi waxay dhaanay u sheegtay. Hooyadiina subax way tagtay, iyadana xaajigeedii usoo sheegtay gabadha aabaheeda. Waxaa meesha la ogaaday marka gabadhan meesha inaysan waxba ku haynin, ay kulli shaki iyo tuhum ay tahay. Habeenkii sheegtay iyo habeenkii sheegtay iyo wax telefoonkiisa inay baartay. Odayga markii dambe wiilkii uu la hadlay oo wuxuu ku yidhi, adeero, gabadha way ku jeceshahay, waxaysan u sameynaysana jeceyl waaye. Haddii kaa soo dhammaatayne ii sheego, khalaas, dhib ma jiro. Haddaysan kaa soo dhammaanine gabadhaa la hadlahe ii sheeg. Wiilku wuxuu yidhi, adeero, haddii iga soo dhammaan lahayd buuqaas dhan mana galeen, mana kusoo wici lahayn, laakiin gabadha waa ka degi waaye, waa ka seexan waaye, cunta waa ka cuni waaye, shaki iyo maseer aan macno laheynaa ku jiro. Aabbihii wuu qosli, wuxuu yidhi, wax dhib ma lahan, aniba hooyadeeda saasaan kusoo haayey, anaa lasoo hadli doonay gabadha, isug. Aabbihii gabadhiisu u yimid, wuxuu yidhi, hooyadaa wax walba way ii sheegtay, gabadhayday waa qaldan tahay. Hal waxaan kuu sheegay, waxaa marata maseerka inuu kaa baxo. Markaasay tiri, haa, sheeko fiican aan kuu haayaa uu dhahay, ii sheegay tiri aabbo. Wuxuu yidhi, khalaas, waa yahay, berri ninkaaga saddex naagaa u dhima, saddexda naagaan ku daraynaa, maseerka waa kaa baxa. Gabadhii qaylo, aabbo ma waanan tahay, maxaa samaynaysaa, naagaan diidaya, adina saddex maarta inaa u dhamaystay. Markaasuu yidhi, saas waay xaalka, saddex naagaan u dhamaystirayna, maseerka wuu kaa baxa. Gabadhii waa oysay, aabbo maxaasaan igu gelaysaa, xaraam caleyk, maxaa dhacaysaan? Markaasuu yidhi, okay, adiga soo ma diiday inaa haysad? Wallaahi waa haysanaa, diyaar, rumaa sheegaysa, wallaahi mar kale telefoonkiisa ma raadinayo. Gabadhaas xunta heble la yiraaha been ii sheegtay, iyadaa gurigayga burburisay, xal dhan waa fikira, hooye markii ii caqli celisay, wuxuu qalad igu sameeyey malahan, shaytaana i qaaday, khalaas waaye, mar dambena kama masiirayo, waxna lama hadlaayo, farahan ka qaada. Aabihii ninkii usoo noqday marka wuxuu ku yidhi, adeerow, gabadha waa diyaar, soo bax, suuqaan tegaynaa, hadiyaan soo gada anigoo aabaheed adigaan kuu dhiibaa, adiga sii. Wiilku wuxuu yidhi, maya adeer, anaa soo gadaayo. Aabihii wuu dhaartay, muxuu yidhi, wallahi anaa soo gadaa, gabadheed waxay jeceshay waa garana, silsila dahab iyo jeclaan jirtay markay yareed usoo gaday. Wuxuu ku yidhi ninkii, wuxuu yidhi, hoo u dhiib, waa kane, waxaa tiraha waxaa jeceshiid xataa waa aqaanaa, hadiyadaadani waa tane. Wiilkii iyo gabadha aabaheeda wada socdeenaa imaadeen gurigan. Waxaa jooga gabadhii iyo hooyadeeda, gurigoo la diyaariyey. Ninka wuu yimid, gabadhii iyo hooyadeeda isaag fadhiyaan, wiilkii aabiyaa soo galeen. Aabihii wuxuu ku yidhi, wariyaa, orod xaaskagaa soo raaligeli. Ninkii uu yimid, wuxuu yidhi, xaaskiisa madax ka dhunkada, wuxuu yidhi, raalli ahaw, hadiyadana waa kuu keenay, silsilada. Silsiladii fiiris, maxaas ugu fiirinaysaa? Waxbay tiri, waa oga yir silsiladaa jeclaan jirtay waaye, mar horaa rabay inaan kuu soo gaday, laakiin duruufta ii diidaysay, hadda waa kuu soo gaday. Almuhim, gabadhi sidii ugu faraxday habeenkii. Marka wanaagaas uu ku dhammaaday. Hooyadii aabihii marka wiilkii waaniyeen, gabadhiina waa waaniyeen. Meeshaa laga wada casheeyey, hooyadii aabihii gacanta isqabsadeen, waa baxeen. Ninkii iyo xaaskiisane gurigaa laga tegay. Sidii ayay ugu bilaabatay nolol cusub oo wanaagsan oo farxad ku dhisan. Saan qisada bilowgeeda kugu sheegayba, qisadan waa qiso aada u faa'iido badan, cibro badanna laga qaadanayo. Waxaan rabaa faa'iidooyinkeeda inaad soo qortid. Intaada soo qorin laakiin waxaa ka jawaabtaa laba su-aal. Su-aasha koowaad, gabadha waxay samaysay sax miya mise qalad waaye? Su-aasha labaadne, wiilka wuxuu sameeyey sax miya mise qalad waaye? Adiga fikrada adoodan qof tuhmaynin, maxay kula tahay? Kasoo jawaab. Faa'iidada koowaad waxay ku socotaa gabdhaha walaalahii. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, shakiga iska saar. Shaki iyo gurigaaga burburinin. Hadal gabar ay kuu keentayna gurigaaga yuu burburinin. Hadal qof kale kuu keena gurigaaga yuu burburin. Gurigan adigaa iskale, personality yaa leedahay. Ilaahay ibni aadamuu kaa dhigay, caqliyaa leedahay, maskaxuu Ilaahay ku siisaa u fikirtid. Qof kale wuxuu sameeyey ama wuxuu kuu sheegay ta'thiiriyuu kugu sameynin. Waxaadaa ka shakisid, hubi intaadan tilaaba qaadin. Tilaaba intaadan qaadinne ka fiirso, tilaabadan maxay keenaysaa? Dhibaato may keenay mise waxay hagaajinaysaa mise faa'iiday keenaysaa? Hadday faa'iide keenayso samey, hadday wax joojinaysa ama wax hagaajinaysana samey, laakiin hadday dhibaato keenayso iska ilaali ee ha sameynin. Faa'iidada labaad gabdhaha lay ku socotahay. Ninkaaga social mediahiisa ama telefoonkiisa ha fiirinin. Marar badanaan kasoo hadlay.
Haddaa fiirisid, dhibaato leh kaaga imaanayo. Hadda gabadhan fiiri, telefoonkiisii qaadatay, way ceebowday, soo maa? Waxay ka raadinaysay waxba kamaysan helin. Hadday wax ka heli lahayd, maxaa dhici lahaa? Dhibaato kale le dhici lahayd. Gabaruu ay aragt sawirkeeda ama risaalo loo soo qoray aragtay, buuqaa bilowday. Maxaa waaye? Ninkii inuu been sheego ama inuu yidhaaha waaba la socda, waa guursaday. Labada marba faa'iido kuguma jirto. Telefoonkiisa asigaa iskale, farahaaga qaad. Adiga wax ku khuseeya waxaa waye tacaamulka ninka intaa wada joogtaan, inaad tacaamushaan, si wanaagsan u tacaamushaan. Laakiin yaa la hadashay, halkee jirtay, yaa salaantay, yaa like u saartay Facebooka, yaa comment u qortay, iska daa. Kheyr Allah ku siiye, dhib unbuu kuu keenaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, khasaara maahine faa'iide kama helaysid. Hadalkayga maqal, walaalkaa oo qalbigiisa kaawaaninaya ahay. Innii laki naasixun amiin. Ee hadalkayga qaado, ninkaaga telefoonkiisa iyo hadalkiisa gooni iska dhig. Adigii asigii si kale u tacaamulo. Haddaa ka shakisid, si tartiib u wareyso ama si tartiib u hubso, laakiin telefoonkiisa wixiisa faraha ka qaad. Faa'iidada saddexaad nimankay ku socotahay, waxaa loo baahan yahay xaaskaaga ina ixtiraamtid, waxyaala qaarkoodana u explain garaysid. Matalan, haddaa shaqada kasoo daahayso, udha shaqadan kusoo daaha, wax dhib mala. Xaaskaaga waa adiga guriga kuu joogtaa, adigay ku sugaysaa, cunugaagii haysaa. Marka markaa soo daahaysid, inaa u sheegtid intaadan soo daahin, tiraahdo kale caawa waa soo daaha, waqtiga hore kadib aa imaana. Wax wanaagsan waaye, lana communicationka waxun buu hagaajiya, ma wax ma burburiyo. Laakiin haddaa adigoo lasoo hadlin oo socotay timaadid, waxaa laga yaabaa inay iidana shakiso. Marka shakigaas ka ilaali qofka. Markaa usoo socotay, waqtigaasaa imaana. Haddaa wax isku ogeediin waaye, waqtigaasaa imaana inaad tiraahid waa wax wanaagsan. Sidii jaceylka gurigaaga iyo wanaaga iyo qalbiga gabadhaada, xaaskaaga u ilaalisid, ku dadaal. Khayr Allah ku siiye. Faa'iidada afaraad, waalidiinta wanaagsan dhaqanka lagu yaqaanay waa kaase. Ninkan hooyadii aabba isla habeenkii gurigay imaadeen. Hooyadii gurigay joogtay, gabadhii u caqli celisay. Aabihii asigana markii hooyada sheekada u keentay, wiilkii la hadlay oo markaa soo dhama iska hubi. Marka run waaye, waxaa laga yaaba inay kasoo dhamaatayba waani waxba iskuu tarayninbo. Markuu ku hubsaday inaysan uu rabo weli xaas gabadhiis xaaskiisa uu rabo ogaaday, wuu waaniyey. Fiiri, wuxuu ku yiri: "Gabadhaada waa ku jeceshahay, adina waa jeceshahay." Gabadhiisu u yimid, gabadhiisa u caqli celiyey. Cumar Alkhadaab sheekadiisa waay. Markuu maqlay Xafsa Rasuul sal ly slam dhibto, guriguu ugu yimid, wuxuu yiri: "Jooji waxaa samaynaysid. Haddaa wax u baahatid, aniga i weydii, Rasuulka ha weydiinin, Rasuulka ha dhibin. Wax kasta u baahatid, aniga i weydii," uu ku yiri. Ee Rasuulka dhibka ka dhaqa, ka ilaali. Haddaa dhibtidna, waxaa laga yaabaa inuu ku furo, gurigaagana burburo. Waalidkan qiimihiisa fiir, runtii waa jeclaaday. Xataa hadiyada asigaa soo gaday. Waalidka waxaa malan qof taariikh aqriye waaye. Cumar bn Khataab sheekadiisuu sameeyey, asigaa wuxuu soo gaday, dahab uu soo gaday. Wuxuu ku yiri: "Waa kane, adiga sii, anaa soo gaday ma dhihin." Wuxuu ka dhigay wax ninkeeda uu soo gaday, lacagtan aabaha gabadha aabaheeda bixiyey. Waalidkan qiimihiisa fiiri, waa waalid wax aqriye, cilmi leh waaye. Wiilkiina wuu waaniyey, gabadhiisana wuu soo canaantay. Wiilkii usoo noqday, asigaa hadiye gaday, gabadha u geeyuu dhahay. Waxaas dhan wuxuu u sameynaya waxaa waaye guriga gabadhiisa inuu hagaajiyo. Saasaa loo baahan yahay aabbaha, saasaa laga baahan yahay waalidka wanaagsan, saasaa laga baahan yahay. Hal wax ogaada, guri aan khilaaf ka dhex dhacaynin ma jirto, ama khilaafka ha yaraado ama ha weynaado. Laakiin waxaa loo baahan hadduu khilaaf dhaco in horta marka hore uu sir ahaa oo banaanka uusu soo bixinin. Ta labaad, waxaa loo baahan yahay idinka inaa xalisaan sida ugu dhaqsaha badan. Haddii kale waa weynaana. Waxaa waaye meel boog yar ku taala, haddii la daawey waayo, maxaa ku dhaca? Waa weynaanay, waa weynaanay ilaa meesha dhan ay qabsato. Hadduu khilaaf yar soo gaalo ama mushkilo yar ay timaado, ha la xaliyo intuusan weynaanin. Si degan oo caqli iyo xikmo ku jirtana ha loo xaliyo. Faa'iidada lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad adigaa lagaa rabaa. Soo qor. Khayr Allah ku siin. Hana iloobin su-aalooyinkiina kasoo jawaabtid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inoo jimcada soo socota iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, waxaa lagaa rabaa dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camalfal, walaalaha kalene usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.